Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhiman meel kastoo joogtaanba, waa channelkeenii Faanoole Channel. Muddooyinkan waxaan kasoo hadlaynay arrimaha korontada iyo gaaska. Markii u dambeysay waxaan rajeyn xildhibaankan waraysi ka qaadnay oo ah arrimaha dowladda iyo waxyaalahay ugu talagashay dowladda waddanka Netherland. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyey marka shirkadaha inta badan korontada qaabilsan waddankan. Shirkadaha waxay sameeyaan, intaysan adduunyada isbedelin hadda, kontraadyo wax la dhahaa jira, in sanad contract loo gasho, 2 sano, 3 sano. Shirkadaha Essenta ka mid ah, Oxia ka mid ah, Greenchoice ka mid ah, Nuwen oo Fataan la baxda ka mid ah, ya Eneco ka mid ah, Energie Direct ka mid ah, Quaranten ayaa ka mid ah oo Amsterdam laga leeyahay, iyo kuwo badan oo halkan aan ku xusin. Marka haddii shirkadahan qaar ka mid aada ku jirto iyo kuwo kale aanay sheeginba, shirkadaha horta korontada qaabilsan waa kuwaas. Marka kontraadka markuu kaa dhammaado, waxay ku gelinaya wax la dhahay variable. Variable waxaa wax qarashku isbedelaya waqti kasta. Kontraadka waxaa suuragala inaad 180 ama 120 aad kontraad ku gashay. Hadduu kaa dhammaado, 120 ma bixin doontid, waxay iyaga u arkaana bixin doontaa. Energieplafondka la sheegayna waa kaas waay. Waxyaalaha la sugaya waxaa waaye, waa laguu sheegaa 290 ilaa 550 ilaa 750 ay dadka qaar noqon doonaan. Marka waa arrin aada u culus, jeebka ayaa loo soo dhacay. Waxaa halkan ku cad gasverbruik bij douchen tijd en gemiddeld douchebeurt 5 minuten, 5 daqiiqo qubayskii ka badanaa la yiri. Marka qofka hadduu caruur leeyahay, tuubooyinkay fuulayaan kor, intay fuulaan waa iska daarayaan. Weli dadka Holland jooga, khaasatan guryaha qubeyska ama guryaha jiifka ama musqusha qubeyska, inta badan dabaqa koray ku taala, kor bay ku taalaa. Fadhiga halka hoosena waa fadhi. Guryaha dadka eengezinswoning deganaan la hadlayo ama seniorka lagu magacaabo, guryaha hoose jiifka waa kor iyo qubeyska inta badan, fadhiga iyo musqusha kale ee maaragtay saxaaradii iyo waxaas halka hoose ku taala. Marka waxaa suuragal ah waalidka kor ma fuuli kara markasta inay caruurta yeelaan. Marka indhaha inaynu ku haynaa loo baahayo walaaladii. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa codkayga waa iska xiraya dabcan, inuu codka iska uusan waadix ahayn, laga raali noqday insha Allah. Laakiin baahi su-aalo dhowr laga soo weydiiyaa jiro, aada baan uga mashquulay arrimaha online-ka. Gasprijska marka nooca contractka galaysa variable oo qiimihiis kor loo qaadi karo. Arrinta aada bay u fududahay gaaska haddaad i weydiiseen. Waxaa loo dhahay is dus eigenlijk heel erg simpel. Gas is duurder. Gaaska iyo korontada ayaa qaalisan, gaaska ayaa qaalisan. Weli xisaayaadkii dowladda u sameysay, markay korontada tahay 70 centi, gaaska wuxuu cagaagaynaya 2 eero ama 1 eero iyo 50 uu ka bilaabanayo per cubic meterka laga hadlayo. Gaaska betaal per meter ayaad bixin doontaa haddaad kambaniga Essenta ku jirto. Stroomkana waxaa lagu cabiraa kilowatt. Marka ogow, mar walba waxaa qaalisan gaaska qaalisan. CBS waxyaalahii ka sameysa waxaa ka mid ah 2000 in ugu yaraan priceka uu noqon doono September waxay ka bilowday ahayd, laakiin hadda waab ka qaalisan yahay, 23 inuu kasii kici doono. Arrintaas waa muhiim. Yurub gaaskan yareyneynaa ku andacoonayeen Ruushka qaataan, laakiin G7 warbixintii ugu dambeysay 1da December waxaan rajeyn inay boqolkiiba fuustadii 60 laga siiyo ayay codsanaya, meesha 92 ay ahayd. Taasaa wadahadal iyaga raashinka u socday. Waa tan madaxweynaha Ukraine ka qaylinayo, uu leeyahay sidee ayaa idinkaaba raashinka lacagta siinayaan. Marka waa arrin jirto, waa siyaasadda ka mid ah qaboobiyaha lagu jiraa. Wadamada Yurub meel kale u cararaan ma lahan, dhibkaas wuu jiraa horta.
Arrin labaadaan rabaa inaan ku daro November iyo December 190-kii. 190-kii wuu soo dhacay, saa la socotaanba. Bishii November kambaniga gaaska aad ku jirto iyo korontada ayaa kuu soo celin doona. December waa imaaneysaa. Dadkii contract haystay, contract haddaad ku jirto waay dabcan, ama guriga magacaada ku yaalay, dadkaasaa la siin doonaa 190-ka. Marka qof walba waa la socdo. Dad badan baa hore noo weydiinayay shantii boqol, 800 hore loo siiyey. Shantii boqolna November saa la sheegayba November bangiyadooday ku jiraysaa. Aan khamiitiyada markaan ka hadlayo Delft iyo khamiitiyada Brabant ku yaala Tilburg oo kale, aan cajaladeenii hore ee channelka ku jirta dib ugu noqonaysaa, taasaan ku faahfaahiyey, ku laaban maayo insha Allah. November iyo December waa imaaneysaa. January ma imaan doonaa 190-kaas ziyaadada ah. 190-ka way ka madax banaan tahay 1300-dii, sideedii hore lagu siiyey iyo shanta boqol way ka madax banaan tahay. Ogsoonow insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan kugu baro caawa ama maantayba, koronto haddaad iibsanayso, korontooyinka leveladan iibso. Qalabyada electroniga, talaajada, mashiinka wax lagu karinaayo, kulli haddaad iibsanayso calaamadahaas ha ku lahaadaan, ogsoono. A hadduu yahay ama A, xarafka A, zeer lage energie isticmaala. Guriga markaad degaysana gurigaada inuu yahay zonnig iska ilaali guryaha markaa qaadanayso. Waa muhiim waay categorigan. Waxaan u keenay energy level in dadkeena ku baraarujiyo. Guri cusubaad degaysaa, wuu ku qoran yahay gurigaas markaad raadinayso nooca energy levelka uu yahay gurigaad degayso. Hadduu G yahay gurigaas waxba kuma tarayo, sababtoo zeer hoog energieverbruik, koronto badanaa laga isticmaala. Waxaa laga yaabaa muraayadaha inaysan double deck ahayn oo muraayadaha double glaas ahayn, ya double glaas inaysan ahayn, een glaas inay double waa la dhaafay, saddexa la marayo, drie glaasa la marayo guryaha cusub. Marka guriga markuu hal muraayad yahay qabowga wuu sii deynaya, banaanka qabowga ka imaada dhammaan soo galaya, kuleelkiina banaanka u baxa. Marka waxaad u baahan tahay A level. Waxaa kaloo jira B haddaa haysato. B macnaheeda waxaa waaye lage energieverbruik, energigeeda laag waay, B is okay. C haddaa qaadato redelijk laag energieverbruik noqonaa isagana. D oo kale gemiddeld energie, dhexdhexaad waay, gemiddeld. Laakiin waxaa ugu fiican A, B, C inaad qaadato. Talaajada hadaa iibsanayso iyo qalabyada electronic calaamadaasa ku taalo, iska ilaali markaa iibsanayso, waa muhiim waay. A, B, C koronto badan ma cunayso. A haddaa imaato redelijk hoog energie uu ka bilaabanaya, xarfu A uu ka bilaabanaya. Da-da ama D gemiddeld, dhexdhexaad waay. F waa hoog energie waay, G-na waa zeer hoog. Tabeelahan raac insha Allah. Haddaad electronic aad soo iibsanayso, kasoo qaad raashinka cuntada lagu kariyo, talaajada gurigaad degayso, microgaada, stickerka noocaas uu ku yaalaa, iska ilaali fadlan iyo fadlan. Waa naga baraarujin insha Allah. Walaalo badanaa laga yaabaa inay yiraahdaan idinka annaga waxaa wixii jaraa-ida qoraan iyo wixii maaragtay warbixino unbaa soo gudbinaa oo dadka u turjunaa. Qofka warbixinta soo gudbinayana waxaa laga rabaa mar kastaba haddaad news sheegayso. Waxaa maqlayo dad dhahayo Jarmalka arrimahaas aada ugu caansanay baryihii hadda September la gaaray, ha lasoo gato shumacyo, bustayaal badan ha lasoo gato, qabow badan baa soo socda. Dadkii aada loo cabsi gelinayo newsyada joornaalada qaar. Dadka qaar Jarmalka waxay keenayeen, soo xiganaya joornaalkay kasoo qaateen, laakiin waddanka Holland dad jooga waxaana arkayo arrintaas ka hadlayo. Walaasha ama walaalka arrintaas soo jeedinayo, waxaa kugula talinayaa fadlan cinwaankaad ka soo qaadatay soo raaci. Waxaad soo raacaysaa overheidka ka soo qaadatay, NOS ka sheegay, ya Netherlands ena laga sheegay, SBS ka laga sheegay, feedback raaci. Sidaasaa kuu fiican. Qofka waxaa fiican waa mas-uuliyad waay. Markaad hadlayso, waid qultum facdiluu, ilaah yiri, cadaalad sameeya. Cadaaladdana waxaad sheegaysa waa inay xaqiiq tahay. Lama rabo war been abuurood iska faafisa oo dadkaad ku cabsi gelisa oo dadka qaaraad cabsi ku abuurta. Waa muhim hal arrinay ka hadleen oo ah Shumac inuu guriga ku yaalo waa wax fiican, korontada waqti walba way tegi kartaa. Genziger inuu ku yaalo waa muhiim, ama taraqa. Ilma haddaa haysto taraqa inay daaraan laga yaaba ay dhibaato sameeyaan, laakiin meel gooniya aysan caruurta gaarin inaad dhigato shumac waa muhiim, sababta torontada hadday tagto taleefonkana uusan shaqaynaynin, waxaad u baahan tahay intay korontada maqan tahay 10-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo ay maqan tahay eed waxaad sii daarataan ood guriga ku iftiimataan. Taas waa logical, laakiin waxyaalaha waxaa la rabaa mar kastaba laga hadlaayo, qof kastoo ka hadla ama walaal ha ka hadla ama walaasheena ha ka hadasha, mar kastaba qofku doona ha noqdo, qof walba ku dadaal warka meeshaad kasoo xigatay inaad dadka u raaciso. Wariyaashana waxaa laga rabaa wararka meesha kasoo qaateen inay sheegaan. War inaad iska sheegto saasaa la yiri, ogow saasaa la shiiri, diinteena waa been. War aada ogin xaqiiqdeeda been qofka waxaa ugu filan inuu yiraahdo waxaan maqlay waxaas, waxaan maqlay xujo ma noqonaysa. Ee waxaa la rabaa inta badan inaan evidence aan yeelo. Arrintan hadda idin tusaayo, wax kastoo lasoo iibiyo ku yaala A level, B level ama seeda, waad ka akrin kartiin talaajada buugga la socdo. Waxa anaga iska mala awaani ama Philips ha saarto ama qolo kale ha soo saarto, xaqiiqdaad ogaanaysaa. Waayo energiezuinig waxaa ka mid ah nalka korontada. Haddaa rabto inaad dhaqaaleyso, saa hore usoo sheegay, nalalka guri iska daaran tirada badan hala ilaaliyo. Ledlamp wax la dhahay, spaarlamp ana TL lamp, spaarlamp kulaha jiro korontada dhaqaaleeya iyo ledlamp, kuwaas waa inaad isticmaasho. Gloeilamp kan lagu magacaaba en hoge lampen zijn veel minder zuinig, koronto badan dhaqaaleyn. Waa ila wadaagi doonaa sawiradooda insha Allah dhowaan. Netherland badanaa status waxaa lagu dhahay Netherlands besparen energie, waxay ku dhaqaaleeyaan sidan: thermostatka ama korontada meesha laga wareejiyo kan ah waxaa geysaa 19 siday kugula talinayaan. Guryaha waxaa ku jira smart wax la dhahayo, ya smart thermo waxay dhahaan, bahal caqli badan ay muddooyinkan geliyaan oo temperatureka banaanku cabira iyo guriga. Haddii marka uu qabowga 17 uu ka yaraado, wuu daarma. Haddii 17 joogo, haddii 19 geyso, 19 uu ku registeray. 19 ka yar qabowga hadduu bato, macnaha haddii qabowga guriga ku bato, wuu isdaara automatically, wuu daarmaa heaterka, gurigana kuleel uu ahaana. Kaasaa lagu magacaabaa thermo. Meelaha lagu dhajiya, midna gacana lagu wareejiyaa, midna waxa waaye nambara waa qaarkood, qaarna waa noocan sina eenaaka oo kale TV-gaas yaray keenaan oo sida tablet camal aad ka samaynaysa. Avondtii markaad seexanayso 15 degree in la dhigo sidaasay dhaheen. Macnaha het huis hoeft niet in ochtend niet op te warmen, kuleel inuu ahaado, laakiin subax hore inta badan qabow baa jiro. Habeenkii markaad seexato 15 haddaa gees, waxaa laga yaabaa heaterka haddii inuu kor isu qaado. Doucheka maximaal 5 minutes, 80 percentage, 80% warm waterverbruik stroom door douche. Biyaha kulul waxaa isticmaalayo qubayska loo isticmaala. Marka fadlan ku dadaal adigoo mahadsan inaad qubayska aada loo xadido, hala qubaysto oo laakiin biyaha iska soconayo. Allahna wuuna amray, wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifu. Waxaa la mid ah dadka markay weysaysanayaan, weysada biyaha maanta dhan way furayn, al-israaf wa weysada inaad ku cayaarto biyaha lama ogolo. Biyaha waxaa la rabaa inaad ka faa'iideysato. Ilaahay wuxuu yidhi adduunyada yaa biyaha idin ma ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa keeni kara? Nobody else, qof keeni kara biyo ma jiro. Kuwaan makiinada lay qaateen, dhulkii qodeene, haddii dhulkii la qoday biyaha laga waaya, yaa keeni kara? Qof keeni kara ma jiro. Ilaahay inuu gel markaa lagu baraarugo insha Allah, waa ku baraarujin intaas. Ledlamp noocaasa la dhahaa, ku baraarug. Ledlamp kana la dhahaa, noocaas waa ledlamp. Spaarlamp waa noocaas waay, kana waa spaarlamp nooc ka mid ah. Gloeilamp kana lagu magacaaba. Kuwan koronto badan isticmaalaya. Gloeilamp kana ka mid ah, koronto badan isticmaalaya. Halogeenka isagana koronto badan kaa isticmaalaya. Labada nooca ugu dambeysa, midkan halogeen iyo midkan halogeenka, waxay isticmaalaan koronto badan isticmaalaan. Ledlampana waxaa le gloeilamp kana la dhahaa iyo gloeilamp koronto badan isticmaalaan, ama Marka nalka gadanayso wuxuu ku qaybsamaa inuu yahay 40 watt, 60 watt, 100 watt. 100 wattka uu badan yahay kolley, 60-ka, 40-ka inuu qofka iska iibsado ayaa loo baahay. Haddii meesha iskuur damba ahayn oo meel oo markaas oo mugdi aad ku shaqaynayso baahi keenta mooyaane, 100-ka inta badan uma baahna, walaalaha. Marka macluumaadkana in la wadaaga waxay tahay wuxuu la socday energietoeslageenii. Wixii energy halkaasaa nooga baxayna, insha Allah. Wixii macluumaad kasoo kordhaa overheidka ama dowladda, biidni albaari waa in la wadaagi doonaa. Ilaah waxaan ka rajayn aniga idinkaba kuwii wanaagga intay hadalka midiisa wanaagsan maqlaan ee qaataan inuu naga dhigo. Meel kastoo joogtaan, walaalaha dhammaan, waxaa idinkaga tegay amaana Allah.